Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabto. Akhbaaraad cusub oo muhiim ah ayaa kasoo kordhay dagaalka ka soconaya Marinka Gaza. Qaybtan waxaan u kala qaybin doonaa saddex. Qaybta hore waxaan ku ogaan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo xasuuqa mar kale ka dhacay Marinka Gaza. Qaybta dhexe waxaan ku falanqayn doonaa Cabdifataax Al Siisi saddexda arrin oo uu ku bedelan lahaa haddii uu ogolaan lahaa shacabka Marinka Gaza in loo daadgureeyo gacanka Sinai. Tan saddexaadna waxaynu ku ogaan doonaa cadeymaha dowladda Turkiga, gaar ahaana qoboro Turkiga u dhalatay, ay soo bandhigeen ee nooca gantaal ee lagu garaacay cisbitaalka Al Ahli iyo gantaalkaasi dowladaha haysto ayaan ogaan doonaa. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsantaha. Waxaan marka hore ku hormaraynaa wararkii ugu dambeeyey. Mar kale wax lagu tilmaami karayo xasuuq ayaa waxa ay maanta ay ka dhaceen Marinka Gaza.
لن نترك غزة وحدها.
Waa madaxweynihii hore ee dowladda Masar, Maxamed Mursi. Waxa uu caan ku ahaa ereyada ad adag: "Gaza marnaba kaligeed kama tegi doono." Sidoo kale wuxuu caan uu ku noqday: "Hadilina libaaxyadiinna si aysan idiin cunin eeyaha." Dadkan aadka u tirada badan waxay salaad ku dukadeen dhismaha waddada caanka ah ee Ten Street ee magaalada London ee dalka Ingiriiska, waana dad muujinayay sida ay u garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta, waxaana ay dalbanayeen in la joojiyo dhibaatada lagu hayo dadka rayidka. Raashinkan aad arkayso waa in ka badan 27 tan oo raashiin ah oo Ruushka uu ugu deeqay shacabka Falastiiniyiinta, waxaana la geyn doonaa Marinka Gaza, halkaas oo wararka soo baxay ay sheegayaan in maanta la furayo, ilaa birina qorshe uu yahay gargaarka ugu horreeya in la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta. Maanta mar kale Marinka Gaza waxaa ka dhacay arrin lagu tilmaami karayo musiibo weyn iyo xasuuq dadka shacabka ah lagu bartilmaameysanayo. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeya dhismayaal waaweyn oo lagu magacaabo dhismayaasha Alzara, waana dhismayaal dad rayid ah ay deganaayeen. Carruur aad u tiro badan ayaa ku dhintay duqayntii maanta. In ka badan 34 ruux ayaana la xaqiijiyey inay hal goob ay ku geeriyoodeen, maadaama badankood ay ahaayeen qoysas isku ehel ahaa oo dhismaha degan. Sidoo kale waxay duqeeyeen Israa'iiliyiinta diyaaradahooda dagaalka deegaanka lagu magacaabo Deir Albaalax, waxaana uu ka tirsan yahay Marinka Gaza, halkaas oo dad badan oo muslimiin ay deganaayeen. Tirada guud ee dhimashada 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay ka dhigaysaa 121 ruux oo Falastiiniyiin ah in la dilay 24 sac gudahood. Sidaasina waxaa xaqiijiyay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiin, waxayna sheegeen in 24-kii saaci lasoo dhaafay gantaalada Israa'iil ay dad badan oo rayid ay ku dhinteen. Waxaa ka daran saddex isbitaal oo ku yaala magaalada Gaza waxaa lagu warramayaa inay adeegyadii ama shaqadii ahayaan ay joojiyeen, maadaama ay aad ay ugu yaraadeen daawooyinkii iyo waxyaabihii loo isticmaali lahaa dadka si loo daaweeyo. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaana ku dhawaaqday saddexdaasi cisbitaal gebi ahaanba inay shaqadii ay joojiyeen, iyada oo ay muuqato in ka badan 25 ruux oo dhaawacyo qaba inay yaalaan mid ka mid a cisbitaalada shaqada joojiyey. Maraykanka waxa uu soo saaray macluumaad ah in iyaga iyo Masar bay isku raaceen in dib loo furo marinka Rafax, oo gargaarkii ugu horreeyey maalinta biri oo Jimco ayaa la qorsheynayaa in halkaasi laga gudbiyo. Tirada dhimashada Israa'iil askartooda waxaa lagu sheegay ilaa iyo 306 inay marayso, waana tiro iyaga ay soo bandhigeen maanta. Siyaasiyan Bariga Dhexe waxaa muuqanaysa isbeddel weyn inuu ku yimid, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii gantaalka lagu garaacay mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala Marinka Gaza. Bilowgii qorshuhu wuxuu ahaa in dagaalka lagu qabsado Marinka Gaza, dadkana lagu qasbo inay ka guuraan Marinka Gaza oo ay aadaan dhinaca iyo gacanka Sinai oo dalka Masar ah, waana qorshe soo socday 10-kii sane ee lasoo dhaafay, sidaan warbixinadii hore idinkugu soo bandhignay. Taasi micnaheedu marka waxay tahay in 2-da milyan ee degan Marinka Gaza lagu qasbo inay ka guuraan Marinka Gaza oo ay aadaan gacanka Sinai. Laakiin arrintaasi waxaa ka hor yimid madaxweynaha dowladda Masar, Cabdifataax Al Siisi, oo shalayba ka hor intaysan Netanyahu iyo Biden saxaafadda la hadlin isaga shir jaraa'id qabtay, sheegayna inaysan suuragal ahayn in dadka rayidka ah laga barakiciyo Marinka Gaza lana geeyo gacanka Siinaay. Cabdifataax Al Siisi, isagoo uu garab taagan yahay Olaf Scholz, hogaamiyaha Jarmalka, wuxuu yidhi: "Maa dadkaasi la dejiyo saxraha loo yaqaano Naaqaad ama Neegaaf la yidhaahdo oo Israa'iil ka tirsan, waa dhul bannaan oo hadda dadka lagu xallin karayo, halkaasi ha la dejiyo." Hadalkaasi marka waxa uu diraya fariin ah: dadkan waxaad doonaysaa dhulkooda inaad qabsataan oo aadan u ogolaanina dib dambe inay deegaankooda ugu soo laabtaan. Marka waxaa jira saddex arrin oo Cabdifataax Al-Siisi loo soo bandhigay si looga badasho in dadkani la dejiyo marinka la yidhaahdo gacanka Siinaay. Tan koowaad waxay tahay oo Cabdifataax Al-Siisi loo soo bandhigay, oo mas-uul ka tirsan Xamaasna uu sheegay, in dhammaan deymaha lagu leeyahay dowladda Masar zero laga dhigo oo ama eber laga dhigo oo laga wada cafiyo ama laga dhiibo.
Waa qodobka koowaad oo ay ku bedelan lahaayeen in dadkan la dejiyo gacanka Siinay. Marka hore aan ogaano horta deynta lagu leeyahay dowladda Masar. Masar, sidaad arki karaysaan, waxaa lagu leeyahay 165 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka Maraykanka waxa uu yidhi waa deymaha caalamiga dowladda Masar lagu leeyahay. Maraykanka, Israa'iil marka waxay yidhaahdeen dhammaan deymahaasi waa lagaa cafinaya ama waa lagaa dhiibayaa. Tan labaad waxay tahay waxaa lagu sameynayaa maalgashi xooggan oo dalkaada ah, warshado iyo mashaariic kala duwan ayaana laga hirgelinayaa gudaha dalka Masar si aad u ogolaato in dadka shacabka ah la dejiyo gacanka Siinaay. Tan saddexaad waxay tahay Masar waxaa laga doonayay oo lasoo hordhigay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi, waxaan kaala shaqaynaynaa sidii adiga mar saddexaad laguu soo dooran lahaa, iyada oo cid walba oo la tartamaysa Cabdifataax Al Siisi la doonaya in lagu daro ama laga dhigo kuwo dambiilayaal ah si aysan ugu yaraan xilka aysan u qaban. Waxayna noqon lahayd Cabdifataax Al Siisi mar kale inuu fursad u helo qabashada xilka madaxtinimada ee dalka Masar, maadaama dhowaan doorashooyin ay kusoo fool leeyihiin. Dhammaan shuruudahaasi loo soo bandhigay Cabdifataax Al Siisi waa uu diiday oo si dheer ayuu ula saftay dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxaa intaas sii dheer in isbeddel weyn uu ku yimid kulankii la doonayay in lagu qabto magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan. Wixii ka dambeeyey markii cisbitaalka la duqeeyey, mandiqada oo idilna isbeddel weyn ayaa ku yimid, oo boqorka Jordan waa uu baajiyey kulankaasi. Cabdifataax Al Siisi wuxuu yidhi iyadoo xaaladaasi ay taagantaha kama qaybgeli kara kulanka. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas isagoo Camaan jooga oo Joe Bidenna xitaa hawada uu soo galay ayuu dib u laabtay markii ay wax dhaceen, magaalada Ramallahna uu dib ugu laabtay. Joe Bidenna diyaaradiisii kusoo wajahneed magaalada Camaan oo la doonayo inuu kulanka koowaad ka dhaco waxay u weecatay dhinaca iyo magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Cabdifataax Al Siisi iyo madax badan oo Carbeed marka waxay qabaan aragtida ah, waxaynu xasuusanaa 1967-dii wixii dhacay, taa ayaana tusaale noogu filan, sababtoo ah dhulkii aad xilligaasi ka qabsateen dadka shacabka ah ilaa iminka dib uguma aysan laaban. Wadamada Islaamkana shir ayay yeesheen maalintii shalay, inkastoo wax weyn aysan kasoo bixin shirkooda, haddana waxaa muuqanaysa ugu yaraan inay ka midaysan yihiin markaan iyo wixii ka dambeeya mowqifka in dadka wax loo qabto. Dhinaca kale, shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay bannaanka keentay caddeymo muujinaya nooca uu ahaa gantaalkii lagu weeraray cisbitaalka Al Ahli ee marinka Gaza. Shirkadda teknolojiyadda ee difaaca Turkiga ee la yidhaahdo Taroy ayaa waxay shaaciga ka qaaday in marka la eego dhawaaqa, xawaaraha iyo calaamadaha laga helay gantaalkii ku dhacay cisbitaalka Al Ahli oo dad badan oo 500 oo ruux ka badan ay ku dhinteen oo haween iyo carruurba ay ku jireen, inuu muujinayo inuu yahay gantaalka noociisu yahay MK 84. Shirkadda Taaroy la yidhahdo waxa ay la shaqeysaa dhinaca teknolojiyadda dalka Turkiga, gaar ahaana shirkadaha dhinaca gantaalada quseeya. Waxaa kaloo shirkadda ay ka shaqeysaa madaxyada lagu rakibo gantaalada yaryar iyo kiimikooyinka sababa qaraxyada aadka u daran. Sidaa daraaddeed marka wakaaladda wararka ee Anadol ayaa soo xigatay mid ka mid ah qubarada shirkaddan oo la wareystay, gaar ahaan agaasimaha shirkadda, waxaana uu falanqeyn dheeraad uu ka bixiyey sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday goobta gantaalka uu ku dhacay oo ahayd cisbitaalka Al Ahli oo dad badan ay ku dhinteen. Waxa uu sheegay marka calaamadahan inay muujinayaan nooca gantaal inuu yahay MK 84, kaasoo culayskiisu u dhan yahay ilaa iyo 2000 oo pound ama u dhiganta 910 kilogram. Marka gantaalkaasi uu qarxana waxaa ka dhasha qarax iyo holac aada u xoogan. Sidoo kale wuxuu xusay in gantaalkaas uu yahay nooca satellite-ka laga hago. Waxaa la isweydiinayaa marka, Xamaas miyay haystaan gantaala noocaasi oo kale ah? Awoodda gantaalka marka la eego, agaasimaha shirkadda Taaro ee dalka Turkiga wuxuu tilmaamay in gantaalka uu ka kooban yahay ku dhowaad 430 kilogram oo waxyaabaha qarxa ah, laakiin guud ahaantiis waa 910 kilogram. Waxaa kaloo uu xusay marka in gantaalkaasi marka uu bartilmaameedkiisa uu si saxa ugu dhaco inuu wax badan uu burburin karo. Gantaalkan waxaa kaloo lagu rakibi karayaa madaxyo kale oo wax qarxin kara si loo kordhiyo waxtarkiisa. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay maadada lagu magacaabo HMX, taasoo u sahlaysa inuu si sahlan uu ugu dhex duso shubka iyo meelaha aadka u adag. Sidoo kale khabiirka Turkiga u dhashay waxa uu sheegay in suuragal ay tahay in gantaalkan loo adeegsaday bamka loo yaqaano BLU 109 ama bamka bastarka ah. Bamkan ayaana loo adeegsadaa in lagu duqeeyo dhufaysyada aadka u adag, baqaarada hubka, goobaha buuraha ah. Sidoo kalena gantaaladan waxaa haysta, sida uu khabiirka uu sheegay, Israa'iil, waxayna ay kasoo iibsatay inta badan dalka Maraykanka. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Khazana waxay sheegtay in tirada dadka ku dhintay xasuuqii Israa'iil ee cisbitaalkan ay ku garaacday 2 habeen ka hor inay ku dhinteen in ka badan 500 oo ruux. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha.